Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel weliba aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamij gaara oo aan ku wareysanayno siyaasi Cabdi Cali Daakir oo ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda Somaliland, islamarkaana ah dhaqaalayahan ku takhasusay dhaqaalaha kana howlgala qaar ka mid a bangiyada ugu waaweyn dalkan Ingiriiska. Cabdi Cali Daakir, kusoo dhawow barnaamijkan gaarka ah.
Aada baan inii soo dhaweynayaa marka hore dhammaantiin shaqaalaha maaragtay Somali Cable. Aada baanad Maxamed walaal u mahadsan tahay runtii.
Xiriirka soo wanaagsanaanaya ee u dhexeeyo dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya iyo Eritrea ka waran?
Runtii markaynu eegno isbedelka maaragtay ka socda mandaqada ama geyga ay ummadda Soomaaliyeed ka mid tahay, runtii waxaa jira sidaynu wada arkaynay isbedel ka yimi dhinaca Etoobiya oo maaragtay uu yimi isbedel cusubi. Marka waxaynu dhammaanteen ka wada warqabnay in xidhiidh aada u badan oo culus inuu geliyey, maxay ahayd toole Abi inuu kasbado maaragtay gobollada mandaqada. Runtii waxaa iyana meesha taalay oo iyana meesha taalla in Etoobiya wax kasta oo istiraahdo samee without Soomaaliya wax badan baa caqabad ka hor imanaya, waayo badihii oo kale, siyaasaddii mandaqada oo nabadda in laga shaqeeyo, waxaasoo dhan. Marka waxaa jiray oo Soomaaliya markaynu eegno Farmaajo intuu talada qabtay, Soomaaliya markaad eegto waxaa imanaysay oo soo kordhaysay koror ah in ay kasbadaan beesha caalamka ama dowladaha waaweyn ee caalamka, iyo qodob kale oo ahaa inay kasbadaan hay-adaha dunida ugu waaweyn oo caalamka in laga koriyo ama caalamka dhaqaalaha ugu badan bixiya inay maaragtay kasbadaan. Marka isbedelka markaad dhinac badan ka eegto, Soomaaliya faa'iidu u leeyahay, khatartiisana u wataa. Runtii way jiraan oo waxaa la wada arkayaa dowladdu waa markii u horeysay ee ay timaado in beesha caalamku ay u arkaan dowlad maaragtay buuxda ama dowlad maaragtay iskeed u madax bannaan oo la geli karta ama samayn kartaba maaragtay wixii heshiis ah oo caalami ah, iyadoo weliba cidi u dhaxaynin in maaragtay heshiis ay la geli karto Etoobiya ama China ama waddan kasta loo arko. Marka dhinac marka laga eego isbedelka mandaqada, khatartiisana wuu wataa runtii, oo dhinaca dhaqaalaha oo kale faa'iidaa muuqata aada u badan, laakiin marka la eego sovereigntyga ama maaragtay waddanka madax banaanidiisa oo kale dhaawac badan baa gaari karaa. Marka waa in
Cabdi Cali Daakir, adigoo mahadsan, dadka qaar walaac bay ka muujinayaan xiriirka soo wanaagsanaanayo ee Etoobiya iyo Soomaaliya. Dadka qaar waxay leeyihiin cadow soo jireen ayaan lahayn Etoobiya iyo Soomaaliya. Sidoo kale Etoobiya isla isbuucan intii shirka socday ciidamo bada ayay samaysanayeen, badna madaasa uu qabtid, arrintaas ka waran?
Runtii waxaan rabaa in marka hore ay dadku ogaadaan Soomaaliya waxay ku jirtay caqabado badan baa horyaalay. Go-doon baynu ku jirnay, waayo dowladdeenu ma ahayn dowlad maaragtay la arkayey ilaa Farmaajo ama Cabdilaahi Farmaajo uu maamulka yimi. Waxaa inaga xidhnaa maaragtay go-doon, waxaynu ku jirnay dhinaca dhaqaalaha ah, waxaynu ku jirnay oo kale dhinaca siyaasad oo caalamka inaynu la xidhiidhno, iyadana go-doon baa lagu jiray. Waxa aan qabaa oo qof kastana uu arkayaa dowladdu intay timi koror baa jira badan, oo haddaynu eegno nabadii waddanka oo korodhay, waxaa kale oo kordhay dowladda waxyaabihii ay ahayd inay ka daba tagto oo dakhligii dowladda usoo xoranayay in laga daba tegay. Waxaa kale oo yimi sidaynu la wada soconnay beeshii caalamka, sidaan kuugu sheegay, inay kasbato. Etoobiya khatar bay ku tahay Soomaaliya no matter what, oo waayo way kaa awood badan tahay, way kaa dhaqaalo badan tahay. Dabcan khatartaas si looga saaro madaxweynaha iyo prime ministerkaba, anigu shaksi ahaan waxaan uga codsanayaa marka hore heshiis kasta oo lala gelayo oo dhinaca badda ah oo dekedaha ku saabsan ama ku saabsan wixii ila dhaqaala oo culculus in loo helo guddi maaragtay culus oo waddanka wixii khatar ah in laga fogeeyo. Waayo haddii lagu yiraahdo waxaa la samaystay ciidan ama maraakiib maaragtay badda ah, Etoobiya ma laha bad, waynu ognahay. Dabcan waxaa khatarta keenaya markaa oo muuqanaysa waxaa weeye Etoobiya way kaa awood badan tahay.
Ciidankeedu wuu dhisan yahay. Baddii hadday kaa qabsato, dhibaatooyin aada u badan baa ummadeenna, Ilaahay ka badbaadiyo, hortaala runtii. Marka crisis kaa jira si looga badbaado, madaxweynaha iyo prime ministerkuba waxay u baahan yihiin talo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay wadaagto, waayo ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxaa sii fududaynayaba in Soomaaliya la waayo. Qabiiladii ama deegaanadii way kala erdhoobeen ama way siyaasadoodu way kala fog tahay, oo qabiil qabiil rabaa ama qabiil qabiil jecelay kuma jirto. Marka unitygii baa maqan. Marka Etoobiya waxaa u fududaanaysaa si yaroo fudud inay waddankeennii ama dalkeennii maaragtay gacan ay ugu dhigto. Marka in laga taxadiro waan qabaa, oo waxaa jira koror badan baa ka imanaya haddii dekadaha oo kale la sameeyo, laakiin kororka imanaya waa inaynu ognahay. Waxaa laga heli karaa waxaa weeye 1.5 ama $2 billion baa laga heli karaa cashuurta ama dakhliga kusoo xaroonaya.
Adigoo Mahadsan, Daakir. Waxaa ka warqabtaa xukuumadda federaalka Soomaaliya oo hogaamiyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre waxay ku guuleysteen in la aamino World Bankigina ugu deeqay lacag 80 milyan ah. Arrintaasi ka waran?
Runtii dhinaca bangiga haddaan eegno ama World Bankiga, researchka ay samaysay Bretton Woods ama iyo World Bankiga, waxaa ku cad maaragtay dowladda Soomaaliya ama GDP-ga waddankaba koror baa la sheegaya maaragtay badan. Marka waxaan qabaa in beesha caalamku ay aamintay hadeer dowladda uu garwadeenka ka yahay Farmaajo uu ka yahay, Khayrana maaragtay uu ka yahay prime ministerka. Runtii way kasbadeen. 80 milyan ee la siiyey runtii waa run, way jirtaa. Waxaa loogu talagalay horumarka wadanka in la geliyo. 80-kaas waxaa daba socda lacag kaloo aan jeclahay inay tahay $60 million, oo micnaheedu uu noqonayo markaa $140 million in loogu talagalay kaabayaasha wadanka ama horumarka wixii ah in wax lagaga qabto. Dabcan dowladda waxaa jirta aynu ka wada warqabnaa, dhaqaalaha waxaa ka horeeya in nabadda la ilaaliyo. Marka nabadda iyo dhaqaalaha oo isku xidhan waa inay dowladdu fulisaa, ay ka shaqaysaa securitygii wadanka, waa inay gudihii u dhaadhacdayo amnigii la sugo, waa in kaabayaashii iyo wixii horumar ah ummadda la wada gaadhsiiyo oo gobolada iyo deegaanka wadanka oo dhan loo qaybiyaa wixii horumara ee jira. Runtii caalamku waa aaminsan yahay hadeer marka la eego oo dhinacyo badan laga eego, sida ay sheegayaan weliba researchka ay ku caddahay Bretton Woods iyo World Bankiga uu caddaynayo, way aaminsan yihiin, waana ta keenaysa inay kasbadaan wakhtiga xaadirka ah beesha caalamka oo dhan.
Maamul goboleedyada dalka Soomaaliya doorashooyina la filaya inay ka dhacaan. Waxaa ugu horeeyo maamulka Koonfur Galbeed, doorashuu gelayaa. Madaxweynihii Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan wuu iscasilay. Madaxweynaha Puntland ku xigo, asna doorasho geli doono bisha January ay soo socoto haddii Alla idmo. Waxaa kusii xigo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo maanta banaanbax looga soo horjeeda dhacay. Arrimahaas ay u aragtaa?
Runtii tan maamul goboleedada oo uu dhacayso doorashadoodu ay dhacayso, runtii shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan waxaan qabaa maamulada jira inaysan wax u qaban, waayo adeegii loogu talagalay maamul kastoo jira ama dowlad kastoo jirta may fulin, waayo goboladu ma haystaan biyo ku filan, ma haystaan, kaabayaashoodii way maqan tahay, education and public healthgii aada buu u hooseeya. Dabcan waan qabaa oo waxaan qabaa inuu u dhaco, maxay ahayd toole, doorasho xor ah oo xalaal ah, shacabkuna ay doortaan qofkii iyagoo ay arkaan inuu deegaankooda ama maamulkooda uu maaragtay ku korinayo, waayo nidaamka dowliga ah waxaa loogu talagalay inuu ummadda koriyo ama ummadda uu ilaaliyo. Dabcan adeegii loo baahnaa oo ilaaladana waxaa weeye human capitalka in culays la geliyo oo shacabkaaga aada kor u soo qaado, laakiin shacabkii maba haystaanba, maxay ahayd tooley, education and public healthba ma haystaanba. Marka waan qabaa oo dowladda uu hogaaminayo Cabdilaahi Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, awood badan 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 bay leedahay, waana khasab oo waxaa imanaysa maaragtay beeshii caalamku dhinaca markaad ka eegto waxay ka soo xidhay groupka ah, maxay ahayd toole, mucaaridka oo kale. Dunidii ma hortegi karaan oo heshiisyo badan oo ilaalinaya midnimada ummadda Soomaaliyeed ayay dowladdu saxeexday oo la saxeexatay wadamada deriska ah iyo wadamadii kale ee beesha caalamka ah. Dabcan guruubyada wata mucaaridka Waxaad moodaa aad iyo aad in looga guuleystay oo weliba siyaasadda markaad eegto arrimaha dibadda laga soo xidhay. Waana rajaynayaa in gacanta laysqabsado, laakiin shacabku uu doorto qofkii uu u arko inuu adeegooda iyo wanaagooda wax ka qabanayo maaragtay.
Daakir, siyaasi ka soo jeedo deegaanada Somaliland ayaa tahay, ayagana waxaa la filayaa in doorasho ay ka qabsoonto golaha deegaanka, walow xisbiyada mucaaradka ee dhaliil ka muujiyeen guddiga doorashada. See u aragtaa commissionka qaranka?
Runtii markaynu eegno dhanka Somaliland aan ka soo jeedo, runtii xukuumadda ayada ama maamulka jira, runtii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu yiri inuusan bedelayn maaragtay guddida commishinka doorashooyinka. Dabcan labada xusbiya kale oo xusbiga Wadani iyo xusbiga UCID waxay isku raaceen inaysan ku gelaynin. Haddii si saxa loo eego, waxaad moodaa madaxweynaha waxaa ka soo dhacday Muuse Biixi Cabdi awooddaasi inuusan isagu lahayn, laakiin sifo sharci marka laysla aado waxa weeye dalka taladiisa, hoggaanka dalka, dalku meeshuu u socdo, intaba dastuurka Somaliland wuxuu caddaynayaa fulinta, fulintana isaga oo ah madaxweyne. Waxaad moodaa inuu madaxweynuhu uu baalmarsan yahay runtii sharciyadii loogu talagalay dalka, xeerarkii loogu talagalay oo xeerar badan baa meesha yaalla iyo dastuurkiiba, waayo laba xusbi ayaa isku raacay in la bedelo guddida commissionka, therefore waa in la bedelo. Laakiin madaxweynuhu waxaad u qabtaa inuusan diyaar u ahayn oo ay soo socoto muddadii in dib loo dhigo oo dib loo celiyo doorashadii. Marka iyada ana Somaliland waxaan qabaa oo horena u jirtay waxa la yidhaahdo dimuqraadiyad inaysan ka jirin, waayo doorasho ku dhacda xilligeedii lama hayo. Waxaa la hayaa koror badan oo jira, laakiin Somaliland dhinacayagu waxaanu ku hadaaqnaa ama aanu niraahnaa.
Daakir, waxaa la socotaa in si dimuqraadiya xisbiga Kulmiye oo hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi lagu doortay deegaanada Somaliland. Taasi ayaana caddeyn ku ah in dimuqraadi ay ka jirto. Haddii aan ka gudubno, jabhad uu hogaaminayo Cornel Caare ayaa ka goosatay Somaliland kuna biiray Puntland oo dagaal ka dhexayso Somaliland. Arrintaa goosashada jabhadda uu hogaaminayo Cornel Caare ka waran?
Runtii tan ah doorashada siday u dhacday, wax yar intaan su-aashaada gelin, Muuse Biixi Cabdi sidaynu la wada soconno Somaliland waa loogu talagalay nidaam democratic system ah inuu qofku si xor ah oo xalaal ah uu doorto wax, laakiin may dhicin oo ma jirto. Waxyaaba badan oo musuq maasuq baahsan ah ayaa dhaca. Waxaa dhaca oo kale, sidaynu la wada soconno, saddexda guddoomiye oo Muuse Biixi Cabdi, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, Faysal Cali Waraabe, cid lasoo tartantay ma jirto. Marka aaway dimuqraadiyaddu? Lamama soo dooranba.
Xisbiye kale ma jirin.
Cid gudahooda cid soo dooratay ma jirto, waayo waa in lala soo tartamo Muuse Biixi Cabdi gudaha xusbiga. May dhicin.
Waa lala soo tartamay.
Cid la soo tartantay ma jirto, waa tii la ogaayo, hadiyad bay ahayd. Dabcan Faysal Cali Waraabe cid la tartantay ma jirin, waa adigii arkayey. Ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo guddoomiye ka ah maxay ahayd toole Wadani, isaga laftiisu wuxuu yidhi waa leydaayey. Marka maaha dimuqraadiyad, laakiin dalka waa loogu talagalay nidaam democratic system ah.
Arrinta goosashada arrinta goosashada Cornel Caare.
Arrinta aad weydiinayso ee Cornel Care, runtii labada xusbi waxayba qabaan ama labada guddoomiye in lala soo hadlo Caare, lala soo hadlo. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed ama shacabka Somalilandba inay fahmaan hal qodob: dal kasta securitygiisa qofka wuxuu dhimaya ama qofka ka soo horjeeda stabilityga ama securityga dalka, caalamkao dhan waxay isku waafaqsan yihiin qofka isaga ah in la dilo ama xabsi daayin dheer lagu xidho. Dabcan ma qabo oo ma rumaysni. Cara wuxuu yidhi dowladda Somaliland waan la dagaalamaya, waa la maqlayay. Wuxuu yidhi oo kale madaxweynaha iyo Hargeysa waan dagaal baan gelinaya. Dabcan taa iyada ah waxaad moodaa balance inuusan ku jirin xukuumaddeenna iyo xusbiyada mucaaridka ah, waayo shacabka Somaliland waxaa aad aanu ugu faannaa ama ummaddu ay jeceshahay nabadgelyada. Qof kasta oo ka soo horjeeda stabilityga waddanka, peace and securityga wuxuu dhimaya, waxa weeye wuxuu ku jiraa waxa la yidhaahdo treason buu ku jiraa, oo waxa weye khiyaano qaran wey, waayo waxay ka soo horjeedaa ummadda wanaaggeedii. Marka waa qof dhaawacaya wanaaggii waddanka ee jiray. Caalamka sharciyadiisa waan eegayey dhanka security-ga, qof ka soo horjeestay nationkiisa ama dowladdiisa, caalamkoo dhan waxay qabaan in la dilo.
Waxayna ka dhacday arrintaa iyada ah dalka Maraykanka hadda ka hor 1996. Waxaa dhacay nin baa wuxuu weeraray building ka mid ah federaalka ah, sidii la wada arkayay, building ku yaala maaragtay Oklahoma City. Then waxaa dhacay Tom Marvey in la yidhaahdaan jeclaa ninka isaga ah. Markii la ogaaday inuu ninkani khatar ku yahay ummadda iyo dadkiisaba, ninka isaga ah dalka Maraykanku wuxuu ku diray koronto, waana buugaag baana laga qoray. Waxaa caalamka o dhan marka ay isku waafaqsan yihiin qofku hadduu ka soo horjeedo dalkiisa, dowladdiisa, waa qof khatar ku ah security-ga ama nabadda jirta. Taa iyada abaa keenaysa markaa Caare iyo qof kasta oo galaa wixii khatar ku ah ummadda in la dilo ama xabsi dheer loo xidho. Ragga difaacaya ee xusbiyada ah waa inay marka hore soo bartaan, ay ogaadaan haykadka dowladda waxa loogu talagalay ama nidaam kasta oo dowliya waxa loogu talagalay ilaalada shacabka iyo wanaagga iyo horumarkooda inuu ka shaqeeyo. Dabcan Caare iyo inta la socotana way maqli doonaan.
Cabdi Cali Daakir. Cabdi Cali Daakir.
Waxaa weeye wadanka securitygiisa qofka wuxuu dhimaya looma dul qaadan doono.
Cabdi Cali. Siyaasi Cabdi Cali Daakir, gabagabadii barnaamijkeena ayaan soo gaaraynaa. Ciidamo Somaliland iyo Puntland ayaa isku hor fadhiyo deegaanka Tukaraq oo xili walba laga fila kara dagaal. Sidee u aragtaa in si nabada ciidamadaas loo kala qaadi karo?
Runtii marka hore dhanka Puntland hal fariin baan u diraya oo ah Soomaali uma baahna dagaal, uma baahna Somaliland dagaal, uma baahna Puntlandna dagaal, uma baahna Kismaayona dagaal uma baahna. Waa in la ilaaliyo ummadda la matelayo. Midda kale waa in Soomaali laga saaro oo laga fogeeyo waxa dagaalka keenaya. Dabcan Soomaaliya iyo Somaliland wada hadal baa u socda, ama aynu israacno ama aynu kala tagno. Dalku markaa wuxuu ku fiican yahay deegaanka la yidhaahdo Tukaraq, wuxuu aada ugu fiican yahay deegaanka reer baa degan, waxaa degan maxay ahay tooley dad badan oo maaragtay wanaagga jecel. Waxaan qabaa deegaanka dadkiisa talada in laga qaybgeliyo, lagana fogeeyo wixii xasarada ah ee labada dhinacba. Waxaa laga yaabaa labada dhinacba markaynu Ilaahay ka baqno they play game bay ku ciyaarayaan, waayo shacabka degan Sool, Sanaag iyo Cayn waa in lala tashadaa. 14 isim bay leeyihiin iyo siyaasiyiin aqoon leh, waa in iyaga talada lagu celiyaa. Dabcan laga fogeeyaa, Puntland ay ka fogeysaa dagaal regionka, Somaliland ciidankeeduna ay ka fogeysaa sida beesha caalamkuba ay qabto.
Okay.
Waa in laga fogeeyaa wixii khatar ah ummadda.
Isku shaandhaynta dhowaan uu sameeyey madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo isku bedela golihiisa wasiirada, arrintaas ka waran?
Runtii shalaytuu sameeyey isku shuffle ama wax la yidhaahdo reshuffle la yidhaahdo.
Isku shaandhayn.
Marka waxaan qabaa markii horena dowladdiisa waa laga tabanayo, wax badan oo cabasho ah baa jirtay, waayo dowladda Somaliland hal mar bay weecatay oo waxay u weecatay, run baa la rabaaye, beel bay u weecatay ama waxay noqotay qoys. Taa iyada ah waxay khatar ku tahay haykadka dowladda iyo Somaliland jihadii ay u socday oo ahayd inay Somaliland wanaag raadiso. Runtii waxaan qabaa Muuse Biixi Cabdi haddeer wuxuu ku sifaysan yahay waqtiga xaadirka ah inuu ummadda iyo dalkaba uu khatar ku yahay, waayo waxaa muuqda pictureka.
Waa Daakir, taa adiga kugu kooban tahay. Madaxweynaha Somaliland shacabkaa soo doortay, taa inaad radiso lagama haboono.
Runtii shacabka Somaliland way dhegeysan doonaan, madaxweynuhuna wuu heli doonaayo, gruub badan baa maaragtay arki doona. Shacabka Somaliland, madaxweynuhu wuxuu ku dhaartay inuu cadaalad iyo xaqsoor uu dalka ku maamulayo. Dabcan Somaliland intuu qabtay waxaan jeclahay 10 bilood waxbaa la jira. Dabcan Somaliland way kala socotay, marka Somalilandna waxay ahayd in la ilaaliyo shacabka Somaliland oo la koriyo. Shacabka Somaliland ictiraaf bay raadinayaan, waxay raadinayaan walaaladood Soomaaliya inay wada hadlaan, wanaag in lagu kala tago ama wanaag in lagu kala joogo. Dabcan shacab in la ilaaliyo ahayd ayaa hal mar waxaa soo baxday koox burcad ah oo dowladdii hal mar gacanta ku dhigtay. Taa iyadaana khatar bay ku tahay shacabka iyo Somaliland jihada ay u socotay runtii.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaay wuxuu ahaa siyaasi ka soo jeeda deegaanada Somaliland, dhaqaalayahan Cabdi Cali Daakir oo inoogu warramayay stuudiyaha magaalada London. Waxaan u mahad celinayaa Bashiir Bocor oo dhanka farsamada ka hagayey. Intaan barnaamij mid kala mida ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.